Waxyaabaha Abiy Axmed iyo Cabdiraxmaan Ciro ay ka wada hadli doonaan waxaa ka mid ah in badeecaddii Etoobiya ay Jabuuti kala soo degi jirtay Somaliland ay ula soo wareegto, Itoobiyaanku ay Somaliland ula soo wareegaan oo ay kala soo degaan ama badeecaddoodu ay uga soo degto magaalada Berbera, dekedda Berbera. Waxaa ka mid ah in doonyihii iyo maraakiibtii ganacsiga ee u kiraysnayd Etoobiya u kiraysnayd in ay Berbera ay ku soo xidhaan. Xiisadda ugu culus ee kici doonta toddobaadkan gudihiisa waa MOU-gii oo mar kale in dib loo cusboonaysiiyo MOU-gii wadahadalladiisa. Haddii ay suuro galaanna, sida markaasi ay qortay warbaahinta Etoobiya ee Addis Standard lagu magacaabo, in MOU-ga loo bedelo oo uu bedelo markaasi heshiis rasmiya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sii jeeda dalka Etoobiya iyo Etoobiya oo dhammaystirasa taliskeeda ciidamada badda, xilli aanay badba lahayn amaba aanay ka mid ahayn dalalka Badda Cas kulaalaya. Doonta dalka Etoobiya ee lagu magacaabo Tanaanash 2 ayaa bishii labaad iyadu weli aan gaadhin magaalada Addis Ababa. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa ee soo dhowaada saaxiibayaal. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ku sii jeedaa oo u kici timi doonaa saacadaha soo socda dalka Etoobiya. Abiy Axmed ayuu wuxuu ka helay xilli hore casuumad rasmiya, sida uu isagu sheegay mar hore. Saacadaha soo socda ayaa waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan Ciro in uu ka safro magaalada Hargeysa oo u safro dhanka Addis Ababa. Haddaba xiisado waaweyn ayaa soo socda, xiisado waaweyn iyo xaalado kacsanaan ah ayaa soo socda toddobaadyadan. Waxaa lagu ballansan yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo Abiy Axmed Addis Ababay ku ballansan yihiin. Xaaladda geeskuna mar kale in ay isu rogto xiisad iyo qaylo ayaa markaasi la filaya. Wadahadalladii Turkigu uu hoggaaminayey ee Ankara ayaa iyagu fashilmay gebi ahaanba. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya wadahadalladii uu Turkigu ka dhex waday, horta wadahadalladaasi iyagu badday ka biyo cabbeen. Mar haddii xiisaddii la dejiyey wadahadalladii Ankara, Soomaaliya iyo Etoobiya, alaabtii maaweelada ahayd liida igeeya aan soo fiiriya hal mar badda, alaabtii Abiy Axmed maskaxda loogu dejiyey yaa oo stresska iyo waalida looga dejiyey, alaabtii hawada markay ka baxday oo la waayey wax wadahadal oo dambe oo sii socda la waayey, sida la filayo doorkan xiisaddu way ballaadhan doontaa. Markii hore Soomaaliya iyo Etoobiya unbay ahayd, hadda Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya ilaa iyo Addis Ababa iyo Casab iyo Eritrea oo iyadu hadda lugaha hore faraha hore ku taagan in ay xabadi ka dhex dhacdo Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed, hal mar ayaa la isla holci doonaa. Waxyaabaha Abiy Axmed iyo Cabdiraxmaan Ciro ay ka wada hadli doonaan waxaa ka mid ah in badeecaddii Etoobiya ay Jabuuti kala soo degi jirtay Somaliland ay ula soo wareegto, Itoobiyaanku ay Somaliland ula soo wareegaan oo ay kala soo degaan ama badeecaddoodu ay uga soo degto magaalada Berbera, dekedda Berbera. Waxaa ka mid ah in doonyihii iyo maraakiibtii ganacsiga ee u kiraysnayd Etoobiya u kiraysnayd in ay Berbera ay ku soo xidhaan. Xiisadda ugu culus ee kici doonta toddobaadkan gudihiisa waa MOU-gii oo mar kale markaasi Abiy Axmed uu isku dayi doono in uu Cabdiraxmaan Ciro ka dhaadhiciyo in markaasi in dib loo cusboonaysiiyo MOU-gii wadahadalladiisi.
Haddii ay suuro galaanna, Abiy Axmed waxa u qorshaysan, sida markaasi ay qortay warbaahinta Etoobiya ee Addis Standard lagu magacaabo, in MOU-ga loo bedelo oo uu u bedelo markaasi heshiis rasmiya uu u bedelo. MOU-gii waa uu fashilmay hal sano oo uu dagaal socday oo Etoobiya iyo Soomaaliya ay madaxa iskula jireen. MOU-gii is-afgarad ayuu dhaafi waayey, meel dambe oo laysugu yimaadana ma dhicin. Hadda Abiy Axmed waxa uu isku dayi doonaa MOU-gii is-afgaradkii inuu u bedelo heshiis rasmi ah ama uu isku dayo inuu meel mariyo. Xaaladdu iyadoo halkaa maraysa, Abiy Axmed waxa uu xadhigga ka jaray oo xaflado waaweyn magaalada Addis Ababa loogu qabtay taliska ciidamada badda ee Etoobiya. Taliska ciidamada badda ee Etoobiya. Quud aan jirin qoryo u guro ma maqli jirti? Quud aan jirin qoryo u guro ma maqli jirti? Waa Etoobiya un. Waxaan lahayn oo gacanta lagu hayn oo aan lalahayn oo aan meesha oolin oo aan la rajaynayn inay timaaddo oo xoolahoodii aan ahayn ayaa waxaa loo guranaya qoryaa loo guranaya. Abiy Axmed waxa uu mar kale uu tijaabinayaa oo isku baroobeynayaa bal hadda dagaal uu Soomaalida la galo iyo qaabka uu ekaado iyo sida ay u suurto gelayso. In kasta oo howlahan oo dhan Abiy Axmed aanu wax dana kaba lahayn haba yaraatee, inuu iskaga dejiyo Itoobiyaankan uu dhagaha ugu rido oo uu iskaga dejiyo bad baa la helayaa, deked baa la helayaa, biyo dhanaan baa la helayaa, biyo badeed baa imanaya. Sheekada hadalhaynta ugu weyn maanta leh ayaa waxa ay tahay doon aada u weyn oo markaasi ay Etoobiya ku tilmaantay in ay tahay markab oo ay bilo ka hor kala soo degtay dalka Jabuuti, dekedda Jabuuti ay kala soo degtay, ayaa bishii afraad waxa uu u kala soconayaa, waxay u kala soconaysaa doontaasi Jabuuti iyo Addis Ababa. Bishii afraad ayay jidka ku jirtaa. Weligaa miyaad maqashay markab ama doon baa dhulka maraya? Markab ama doon ayaa dhulka maraysa, weligaa miyaad maqashay? Tanaanash 2 waa doon weyn oo ay Etoobiya soo iibsatay, isla markaasna ay kala soo degtay dalka Jabuuti. 3 bilood ka hor ayay waxay ka soo dhaqaaqday dekedda Daaroole ee Jabuuti. Ilaa iyo hadda haddaba jidkay kusii jirtaa. Sidee ayay dhulka u soconaysaa? Gaariyaal baa sida gaariyaal ya kaara xambaaro iyo kurrimoodyo iyo baabuur dabada la ysugu xidhay ayay korka ka saaran tahay doontaasi. Marba magaalo Etoobiya ka tirsan markay dhex marayso, shacabkaa isugu soo baxaya. Markaasay waxay isweydiinayaan shacabka Itoobiyaanku: doontii waa la keenay, markabkii waa la keenay, xaggee la geynaya? Badba ma lihine, badba ma lihine, xaggee la geynayaa? Warheedha, badla-aantu waa xanuun show, stress baa laga qaadaa. Ya waa calool xanuun iyo calool xanuun, bahal baa kugu kacaya, mar mar madaxaa lagugu dhufanaya. Badla-aantu xumaa, war badla-aantu xumaa. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.